Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba walaalaha qaaliga ah oo waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka Ilaahay hanagu gaarsiiyo, hanagu dhammeeyo si wanaagsan oo raxmad leh. Wax badan baan doonayaa inaan istusno, gaar ahaan walaalkiin Mahad, markay noqoto cuntada afurka ee lagu afuro. Anigoo markaa doonaya in aan idinkala hadlo, ina dulqaata inaan idinku soo dhaweeyo. Dad badan baa waxay cuntooyinka ku cunaan marka ay afurayaan in ay cunaan cunto saliid, hadday noqoto sambuuska ama burka ama waxyaalaha degdega ah. Ee waa run inuu cuntadaasu macaan tahay oo ay dhadhan macaan leedahay, sambuuskii iyo wixii oo dhan, laakiin wadaagi ma isweydiisay marka aanu joogno gaar ahaan galbeedka ee qabowguna badan yahay, cidladu badan tahay, madowgu badan yahay, inaa loo baahan yahay inaad ka taxadirnaato cuntadaad cunayso? Maanta waxaan doonayaa haddaba bal inaan idi tuso cuntada ugu fudud eed cuni karto. Way kala duwan tahay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, maihi dhakhtar, laakiin waxaan only ahay ama aan ahay inaan cuntooyinka kala duwan ee galbeedka lagu cuno ayaan doonayaa qaar inaan idi tuso, idinkuna idii fudud, guryaha dumarkeena maasha Allahna u fudud hadday noqon lahayd. Markaas cuntooyinkan waxaa kamid aan doonaya inaan tuso oo khudaara, cauliflower ama blomkål afka Norwejiga lagu yiraahdo. Af Soomaalina runtii waan ku waayey oo laakiin wuxuu soo gelayaa bahda cabbageka ayuu soo gelayaa. Marka waa kan. Marka waad garanaysaan, laga yaabaa inaad kulligiin wada taqaanaan. Waa blomkål baa afka Norwejiga lagu yiraahdaa. Marka waa bahda, wuxuu soo gelayaa cabbageka, laakiin ma aha cabbage, ma aha. Kaasaanu maraq ka samaynaynaa. Marka waxaan doonayaa inaan maraq ka samayno oon marka hore markaad doonayso afurka inta gig ka siin lahayd cunto adag oo badan iyo saambuus saliid leh, inaan kan maraq kaaga sameeyo, kadibna aanu khudaar yar oo dhinac ah aanu ku cunno, kadibna casho yaroo fudud aanu isla cunno ayaan markaa kusoo gabagabeynayaa. Adigoo doonaya inaad isla wada wadaagno bal cuntooyinkan aan samayn doono iyo cuntada aad guriga ka cunaysid ee markaa saliidda ku badan tahay ama saambuuskii ama bariiskii usaqa dhexe aad gig ka siinaysid. Waanu ognaho, gaar ahaan waddanka Norway ama galbeedka waxaa la soomayaa. Annagu Norway adduunka ugu badan 22 saacadood baanu soomaynaa, 22, 20 saacadood, 19 saacadood. Marka de waxay u baahan tahay cunto inaad ku bilaawdo khafiifa. Marka waxaad ku bilaabi lahayd baan doonayaa caawa inaan idii tuso, annagoo maraqyo kala duwan aada u fara badan, fish soup, kalluun laga sameeyey maraq, khudaar laga sameeyey maraq, geedahan ama blomkålkan laga sameeyey maraq isaguna. Soo dhawaada, iminkaan bilaabayaa, waan idin tusayaa. Aad blomkål ama cauliflower hadba Ingiriiska lagu yiraahdo, bahda cabbageka ayuuna yahay. Marka waa bahda cabbageka, waa blomkål, cauliflower afka Ingiriiskana. Waan u samayno ayaanu waxaan marka hore ku bilaabayaa 8 dililitr, 8 dililitr oo biyo ah, 8 dililitr oo biyo ah oo markaa aada sii kululaysay, iyo 2 dililitr oo milk ah, 2 dililitr oo milk ah ayaad halkaa ku samaynaysaa. Waad yaro walaaqaysaa si uu markaa u diiro. Kadib baanu blomkålkii ku ridaynaa, badhar bayar baa ku xiga. Kadib baad blomkålkii halkan kuu yaalay soo qaadaysaa, waad ku ridaysaa blomkåladii baad kusaa ugu ridaysaa. Markaa intii kuu taalay oo dhan ayaad ku ridaysaa. Home kaasaad ka bixinaysaa. Alright, waxaa la rabaa keliya inuu sidaa yahay. Kadib waad yaro walaaqaysaa, dabkana waad ka yareynaysaa, waad sugaysaa ilaa intuu isku dhagayo.
Kadib waad walaaqaysaa ilaa intuu ka adkaanayo ayaad walaaqaysaa. Adigoo markaa walaaqa ku wada ayaad in yar oo butter ah soo qaadaysaa. In yar oo butter ah ayaad soo qaadaysaa, waad ku daraysaa markaa hase in yar oo kale son. Markaa ilaa intuu ka adkaadanayo dabkan waxaad geynaysaa afar, saddex, ilaa intuu ka adkaanayo ayaad markaa noo wadaysaa. Wax kaleba ku taaban mayso. Cusbo yaroo meel dheera ayaan ku daray butterka oo kaa wuu noo adkaanayaa mar dhow. Gebigiisaba waa 5 minute, waa 5 minute gebigiisaba. Maanta waxaan doonayaa wadaage inaan isla cashayno. Markaa cashadan cuni doono ama afurkaan cuni doono ilaa cashada ayaa noo sameynaya afur iyo casho. Bal siday u fududahay gebigeedaba aniga iyo Bile iyo Safiya ayaa ku raaxaysan doonaa siday u fududahay. Walaaqaasaad wadaysaa, ma doonayo inuu dabka iga adkaado ilaa intuu markaa. Midda kale waxaad isticmaalaysaa kaa sidaadan markaa u kala malqacdaha qaar lama isticmaalo. Mana doonayo inuu iga jabo baaladu blomkålku. Haddana wuu soo adkaanayaa, ma arkaysa? 2 minute kale ayaanu sugaynaa. Daqiiqada uu noo yaraa hagaagayo, bal wax yar aan ka wada hadalno cuntooyinka aanu cuno Soomaalida, gaar ahaan timirta. Soomaalidu waxay aada u cuntaa timirta, maasha Allah, waana ajir. Laakiin midooga wadaagay, haddii aad sooman tahay 20 saacadood oo glucose-kaagu iyo sokortaada hoos u dhacday, ha markiiba geg ha ka siinin cunto macaan sida timirta. Waxaa lagaaga baahan yahay waa ajirka ugu horeeya horta inaad dhadhamiso timir, waana waxa ugu wanaagsan. Laakiin waxaa muhiima timirta markaad cunayso inaadan saddex ka badsan. Hadday ugu badato ismacaansato waa afar, laakiin laba ama saddex, waayo timirtu haddaad u haysato sokor baa iyadana ku jirtaa. Cuntooyinka aad iska ilaalinayso inaad cunto markiiba aad ka siinayso waa glucose. Muus ama moos, inaad xabad moosa ka tuurto, jab inaad kala jabiso, afar u kala jabiso, qeybta ugu intaa in la eg unbaad dhadhaminaysaa si aad markaa nafaqa uga hesho. Laakiin ma aha macnaheeda inaad xabad muusa qac ka siiso, because cuntooyinka kala duwan buu kaa istaajinayaan. Haddaba aan isla ogaana dhinaca kale timirta. Waa timirta waa noocee? Timirta aad cunaysaa ha noqoto timir qalalan, ha noqoto timirtu inay qalalan tahay. Way qalalan tahay, haba yaraatee dufan ma laha, wax ay dufan leedahay ma laha. Eg, way qalalan tahay, dufan male, waa sideeda weeye. Way kala duwan yihiin. Waa tan, waa sideeda, wax dufana ma laha. Timirtu sideedaba waa la sameeyaa, qaar badan baa been u sameeya. Timirahan aad arkaysid, ma haddaad aragto timirtu hadday qalalan tahay waa original, laakiin hadday jilicsan taho, qoyan tahay oo ama qaar waxaa jira aan laf lahayn, aad baad u jeceshahay inaan lafta lahayn, ogo waa la bacrimiyey, laftii baa lagaaga soo saaray, gacan kale soo martay, ma wanaagsana. Timirtu waa inay tørr afka Norwejiga ama dry tahay, dry ama qalalan tahay. Taas baa ah tan jirkaaga u roon. Saddex xabo nayay ka badnaaneen. Sababtaan kuu leeyahay waxaa weeye, haddaad xabad muuse qac ka siiso ama labaniyad, wax la yidhaahdo labaniyad oo sokor gebigeedaba sokor la qasay ah, la qooshay ah, aad qac ka siiso, waxaasoo dhan wadaage, waxaasoo dhan uma baahnid. Waxaad u baahan tahay ama boorash aan kuu samayn doono caawa isla cashayn doono. Waxaad u baahan tahay ama blomkål ama fish soup ama khudaar maraq laga sameeyey keliya ayaad u baahan tahay, iyo laba xaboo timira iyo galaas biyo ah. Laakiin haddaad juice qaac ka siiso, xabad muuse ku xijiso, ku darto timirtii, waxaasoo dhani glucose weeye, sokortaada cirkay geynayaan, cunto kalena ma cuni kartid, uma baahnitaa. Kugulama talinayo mahad ahaan anigu taan ku tusi doono. Soo dhowow markaa. To blomkålsuppe wakaa soo adkaaday, maasha Allah. Haddaan ka qaadayaa markaad sidiisa aan dabka ka qaado, waxaad arki doontaa half an hour baan iska dhigayaa, waayo afurkii ma dhowo, waad ogtihiin. Marka meel baan dhigayaa, Waxba dabooli maayo, isagaa isqabsanaya markaas, mushudoonyo wuu isqabsanayaa. Sidaa uu yahay marki doontaan. Waxaan insha Allah markuu aan dabka uu ka damiyo, uu damo oo meel la dhigo, wuxuu noqonayaa gebigiisa buu isku dhagayaa. So waa alaabta lagu bilaabi doono afurka caawa. Qaybta kale ayaan idin tusayaa cashada. Ayaan lagu khaldin. Waxaan caawa samaynayaa waxa weeye fish cake. Fish cake markaa waa inuu yahay 80% fish. Haddii kale meelaha qaar waxaa jira lagu khaldayo oo 20% fish yahay, marka iska ilaaliya mar walba. Alright, fish cake ayaan caawa aan casho isla casho ka dhiganaynaa. Fish cake ayaanu casho ka dhiganaynaa. Marka labada gees unbaad ka yara madoobeynaysaa, brown. Markuu brown noqdo labada geesood ayaad brown ka dhigaysaa. Kadibna waxaan khudaartanaan ku cunaynaa labada geesood. Labada geesood iminka dhinacii kale aan u rogay. Waa gebigiisaba haddaad eegto waa 2 minuter, 2 minute kiiba, saddex kiiba, 2 minute unbaad geesaha u rogaysaa, then waad ka qaadaysaa. Markaa qaybtan waxaad moodaa saliidda inay igaga badan tahay, marka saliidda weligaa ka yaree, laakiin inta kale waa okay, waa okay weeye. Waa muhiim inaad wax walba kuu diyaar yihiin, everything inay diyaar ku yihiin oo balanceka qofka markuu shaqada lagu sheegayo. Cuntada waa art. Wax walba aad samaynayso waa inaad ka baaraan degtaa ood kasii fikirtaa. Alright, waa ka qaaday cashadii caawa oo fudud. Waxaan doonayaa afurkayga iyo cashadaydaba oo saddex qofood ay cashaynayaan, ku afurayaan, cashaynayaanna in ay qaadato ugu badnaan 8 minutes. Waxaan samaynayo markaan jarjaray, already aan diyaarsaday, 8 minutes. Markaa bariis iyo buuq iyo adduunye iyo waxaas ma jiraan. Diyaar inashtan waa ka qaaday. Markaa dabkaan ka daminayaa. Iminka ku xiga baradho aan diyaarsaday oon markaa cusbo iyo krider iyo khumkhum iyo adduunye aan ka buuxiyey oon baradhada. Markaa baradhadan waa baradhada yaryar, waa baradho qaaliya, waa quality, good quality, laakiin way karsan tahay. Halkanaan imanayaa, baradhadii oo diyaara ayaan halkan keenaya. Cunto anigu sideedaba baradhada kama saaro qolofta. Caafimaad haddaad doonaysid ama nafaqada, ha ka saarin qolofta, qolofta ha ka saarin. Waxaa arkaysid waa cusbooyin kala duwan, liin, basbaas iyo adduunyo kala duwan, toon. Marka halkanaan keenayaa, gebigeedaba waxaan ka dhigayaa, yaa salaam, brown. Markay noqoto ayaan ka qaadayaa. Markaa wataa brown way markaan madoobeeyey oo maaragtay isbedeshay oon shiilay, iminkaan ka qaadayaa. Waa baradhadii iyo alaabtaas. Kanna hadhow buu ku xigaa second. Iminkaan ka qaaday, enough. Waxaan ku xijinayaa marka basal iyo wax alla wixii halkan i yaalay ayaan ku darayaa. Ma kala reebayaba, ma kala reebayaba. Wax alla wixii halkan i yaalay ayaan isku darayaa, ma kala reebayo. Halkan ayaan doonayaa marka gees isna inaan saaro, macnaha ugu dan leeyahay. Halkan waxaa igu yaala alaab, wax la daadinayo male, halkaasaa lagu soo daadinayaa. Waa nimco iyo barwaaqo iyo adduunyo. Ay ku deere.
Afurkayga waxaan samayn doono ayaan halkan idinka tusi doonaa, idinkoo markaa arki doona nimcada macnaha aan kan ula jeeda idin tusi doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Halkaa joogo haddaba ayaan khudaartaydii, waa khudaar un waxan aad arkaysaan, ayaan soo qaadayaa, halkanaan ku darayaa, halkaasaan ku darayaa. Khudaartaydii halkan ii taallay een samaystay ayaan soo qaaday, halkan waan ku daray. Khudaartaydii baan soo qaaday mar kale, wax la sugaya ma leh, halkaasaan ku daray. Waa kamsar, waa basal iyo waxa weeye tamaandho ama yaanyo, hadba saa u taqaanid. Halkan intan kale oo markaa kaa ku darsaday waa blomkål, qaybtii kasoo hartay ayaan haddana ku darayaa halkan. Iyadana dabkana waa ka qaadayaa. Kaa markuu halkaa marayo ayaan doonayaa inaan markaa saaro. Waxaan saarayaa bajiisa, ka kalena jiis kale, kadibna wala ovenkaan gelinayaa. I'm going there a little bit. Halkaasaan ku haynayaa markaa son kana markaan waday aan blomkålkii ayaan waxaan ku daray markaa carrot iyo waxaan ku daray American digir ama American salad ayaan dusha uga daray iyo carrot. Marka alaabtan fiskii halkan ku jira, carrotkii halkan ku jira, intaasoo dhan iyo markaan maraya. Hadda waxaa ku xiga inaan samayn doono white fish sauce ama sauce cad oo markaa loogu talagalay inaan ku cunno halkan, intan ku cunno. Haddaan bilaabaya markaa. Kan maraya waa kan markaa white fish sauce oo markaa 7 deciliter caano ah ayaan halkan ku dari doonaa. Qiyaas intaasaan samayn doonaa. Kadibna markaan yaro walaaqo soo diiro ayaan waxaan ku darayaa white fish sauceka aan ugu talagalay inaan ku cunno alaabtan ku cunno. Soo dhawaada. Biyaha markay aad hada caanuhu markay aada u kulul yihiin ha ku darin. Intay markay soo diiraan ayaad waxaad ku daraysaa pulverkii oo white saucekii. Isla markiina waa inaad walaaqdaa. Markaad intaa ku darto waa inaad markaa isla markiiba aad walaaqaysaa ood gacantaadu aynan aada la qabsataa isla markiiba. Waa inaa haysaa adoo dabka ka yaraynayana, markaa adoo dabka ka yaraynaya. Waxaa lagaa doonaya inaad la socoto every 1 minute ba inuu gebigiisa waxa weeye 1 minute, 1 minute kaasaa la doonayaa markaa inaad sidaa u adkayso, waayo alaabtaasaa la saarayaa isagoo adag. Markaa soo adkaaday lama doonayo inuu kaaga dhago, inuu kaaga dhago lama doonayo. Markaa waa adkaynaysaa. Dabku wuxuu taagan yahay one, inaad arkayso mooyaane, one. Wala waa dhamaatayba, finish. 1 minutekii loogu talagalay oka white fish sauce. Dhameeyey cuntadii, waan dhameeyey. Waa blomkål cauliflower oo ah bahda kaabashka. Waa white sauce ama maraq suugo cad oo markaa ugu talagalay. Halkan waxa weeye fiskekake, waa khudaar kala duwan oo blomkål iyo weliba basal, yaanyo, tomato, maxaa la yirahdaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, baradho ama batati. Halkan waxa weeye barbaroni iyo baradho kale. Dhinacan waxa weeye waad arkaysaan waa khudaartii iyaduna kala duwanayd, waa muus ama moos. Waxa weeye dhinaca kale waxa weeye waa iyaduna strawberry iyo waxa weeye baare ama cambaruud. Cambaruud waa qare ama xabxab iyo tufaax, canab iyo moos ama muus. Intaas ayaa iyaduna dhinac loo cunaya. Waxaan xoogga saaraa biyaha. Halkan waa biyo oo biyo qabow. Cuntadii maanta aan ugu talagalay caawa cashada.
Mar kale haddaan kugu celiyo, mar kale haddaan mar kale kugu celiyo, waa white sauce ama maraq cad oo sauce ugu talagalay inaan ku cunno suugada iyo fishka. Kan waxa weeye blomkål, maraq. Halkan waxa weeye khudaartii oo kala duwan ee aan cunayno. Halkan waxa weeye iyaduna barbarooni iyo cheese aan ku daray iyo basal iyo adduunya aan saaray, baradho iyo mar kale. Halkan waa kun khudaaradoo kala duwan. Uma baahnid markaa waxaan kale la sheegayo iyo adduunyada kale, intaa ayaa dhinac ku ridaysaan filayaa. Ilaaway waa timirta qalalan. Timirta qalalan waana muhiim timirtaasu inay qalalan tahay, anuu sidaan idiin sheegay. Mar kale soo dhowaada, mininka mininkiini waaye, waa walaalkiin Mahad oo caawa aad isla cashayn, isla afuraysaan, islana cashaynaysaan, afurka islana cashaynaysaan. Haddaan idinku celiyo, halkan waa jabati oo markaanu badhar yar saari doono hadhow markii lasoo gaaro aan yara diirin doono. Waa white sauce oo markaa maraq cad oon ku cuni doono hadduu Ilaahay yiraahdo, baradhada iyo khudaarta kala duwan iyo weliba fish cake. Halkan waa blomkål haddaan kugu celiyo. Halkanna waad arkaysaan, maasha Allah. Waa timirtu, waa muhiim inay timirtu qalalan tahay. Timirta qalalan ayaad dooranaysaa anu siday la tahay. Waa canab iyo baare ama camrud, waa qare ama xabxab hadba saa u taqaanid, iyo tufaax ayaa halkaa idinka muuqda ayaa laga helaa. Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Biyo ayaanan anigu inta badan ku isticmaalaa biyo. Mar kale biyaha muhiima, ogaada. Waa caawo afurkii iyo cashadii oo isla jirta ilaa iyo waxaanu cunaynaa. Qasab maaha markaad iska afurto intan iyo kan isku cunto ayaad iska nasanaysaa iyo baradhada intaa cunto. Hadhow markaad soo noqoto ayaad alaabtan isku qabanaysaa iyaduna. Caawo dhan kama dhargeysid, laakiin haddaad bariis qac gag ka siiso, waxaan kuu sheegayaa wadaage in bariiskaasi uu ku soo celinayn, laakiin intani aad ku noqnoqon karto caawo oo dhan. Mar kale berrito waxaan idin hayaa barnaamijyo aad u fara badan. Soo dhawaada.